Waa Persianku historic ba, taariikhiyan islaamka u yimiday, saqaafadii Carabta u imatay, islaamkii bay galeen, saqaafadii carabigay qaateen. Waa Persiankii, maaha kuwa nimanka shiicada noqday. Kadibna maxay sameeyeen? Maamulkii islaamka way farisiyeeyeen. Walidaalika markaa u fiirsatid alaxkaam sultaaniya, alaxkaam maawardi qor kullu, maxaa la qaatay? Nidaamkii maamulka ee dowladda Faris. Marka waxaa idhahdaa islaamku quluubtoodu galay, iyakuna waxay galeen islaamka idaaradoodii, administrationkii bay galeen. Taasi waa midda kuma dhex dhalaadaan mashaariicda, shakhsiyadooda way sii ilaashadaan. Afar, waxay leeyihin waxay dhahaa sabri istaraatiijiya, hore uma jabaan. Walidaalika markuu maanta hadlay Trump, waxaa u jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei. Muxuu ugu yidhi? Nama taqaanin, lama argagixiyo si noolaga cabsiyo. Maxaa yeelay waxaa idhahdaa 40 sano waxay ku jireen cunaqabatayn, way jiraan ilaa imika. 8 sano waxay la galeen dagaal Ciraaq, ay ka hadheen. Waxaa intaa ka baran markay sameynayaan sajaajada mookeedada, mookeedka anagu naqaana sujaajada Turkida, waxaa ka fiican sujaajada Iiraaniga. Afdal sajaajid fi lcaalam Iiraan baa samaysa. Mookeedada adduunka ugu fiican imise ku samayn taqaana? 40 sano gacanta qofka sujaajadii dul fadhiisto 40 sano samaynaya ee jiilba jiil ka dhaxlaya, markay dhammaato odhanayo awowgay baa bilaabay, aabbahay baa sii waday, anaa gebagabeeyey. Qofkaasi sabirkiisu intuu leeyahay waa غeyr caadi. Soomaaliga maaha dhaafo ku dhifoo dhaaf maaha way salsan leeyahay. Arrinta shanaad ay leeyihiin waa maxay? Laba shay baa iyo qofka farisiga sitaa caqli, waxaa dhahdaa waa xadaara caqliya. Dadka afka luqadda farisiga barta waxay dhahdaan xikmad badan baad baranaysaa. Laba, maxay leeyihiin? Suufiyada nooca la dhahdo alcirfaaniya, suufiyada cirfaaniga, ilaah baarka ah maqan iyo labada qofa isku dhex jirta qofkaasi. Arrinta ugu dambeysa waxay yaqaanaan baa fanu safaqaat. Safaqaatku waa maxay? Waa waxa loo yaqaano maaragtay transactionka, waxaa loo yaqaano dealska. Ma dhameeyaan sheekada, way wadaan safaqaad. Aniga adigoo heshiis ma gaadhayno maanta, waxaa dhameynaynaa inaan isfahnay, bered soo noqonaa, bered soo noqonaysaa, wuxuu kaga soo bilaabaya saan dambe soo noqonaysaa. Walidaalika yakii yuhuudda taabay aad wada yaqaanaan. Walidaalika waxay dhahdaa bahalkan fustuqa dhada la cuno, maaragtay, la furay dhexda laga saaro. Carabta markay la sharayaan waxay usoo buuxiyaan miiska. Ninka carabka wuxuu ku dhameeya wixii meesha yaallaba 30 30 minut, 20 minut wax u cunay. Ninka iiraanigii uu qaadayaa, uu fura ku dhageysanayaa, uu furayaa, waxaa ujeeday buu ku leeyahay. Laba buu cunay wixii meesha ka buuxay. Aduu maxaa cuntay?
Waa dhamaystay.
Wixii baa ku qartatay, lianna adu waxaad ka fikiraysay wuxuu kuu sheegayo, isagona wuxuu ka fikiraya inuu ku akhriyo adi. Aduu ku akrinaya, saa u fikiraysid, saad is leedahay. Walidaalika Yurub iyo arrinta nuclearka way daaliyeen Yurub. Wuxuu imika Trump uu leeyahay miiskay kusoo noqonayaan iyakoo dulli ah, is dhiibaan, way daaliyeen. Soo waxaad gartaa hadihi shakhsiyadda Iiraanka sideen Israa'iil u fahnaa?
Qofka Iiraaniga. Marka okay, marka dhinaca Israa'iil la fiiriyo, marka maxay tahay
Ma halkaa taaggan tana bay nagu xidhan tahay.
Isku xiran yahay.
Sidee Israa'iil aan u fahnaa iyada oo aan Iiraan eegayno? Weli istaraatiijiyadii kalmaan gelin. Iiraan marka Israa'iil markaan fahmayno, iyadna waxay leedahay mucaadalo siyaasi ah, taariikhiya oo diini ah, sida Israa'iil, sida Iiraan, laakiin way kala duwan yihiin. Matal haddaan qaadana siyaasadda Iiraan, Israa'iil labay u kala bixi. Maxaan u kala bixi? Juqraafiyo iyo waaqic. Juqraafi muxuu noogu bixi? Dhul iyo bashar, soo maha? Eeg, maxaan ka helay? 1,646,000 oo kilomitr wey dhulka Iiraan. Dhulka Israa'iil ay Falastiin ka qabsatay, iminka Israa'iil loo yaqaano, waa mataqaanaa, waa 22.22, 22,000 oo kilomitr soo wareeg. Ilaa ka mataqaanaa Jabuuti. Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr soo wareega. Tani waa 22 dhibic ya 72 kun oo kilomitr soo wareeg. Dhulka dhani waa intaa ay qabsato iminka ay haysato. Dhulkaasi wuxuu leeyahay khasaa'is Israa'iil u gaara. Baashaas waa muhiim. Kow, waxa uu leeyahay dhulkaasi uu fidi karaa. Maaha intaa un. Dhulkaasi maxaan ka idhi?
Wuu fidi karaa.
Uu fidi karaa.
Walidaalika waxaa loo yaqaanaa Israa'iil dowladda sida shaaga ah way fidaa, shaaga oo la fiday kaama. Labo, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu soo noqon karaa haddana suu fidmi, maxaa dhacaya? Wuu soo noqon karaa, inkimaash baa ku dhici karaya. Saddex, waxaa dhahdaa dhulkaasi wuu isbedeli karaa, xuduuddaasi tagayur baa ku dhici karaa. Maya, dhulka waa la waayi karaaba, waa suurtagal in Israa'iil dhahdo dhulka adi meel iska tag. Marka khasaa'ista ay leedahay waa sida dadka Israa'iil degan ee Yuhuudda iyo isku waxoo dhan la isu geeyo waa 10 malyan, waa 10 malyan oo qof. Waa tirakoobkii 2025 weeyaan. 8 milyan baa ahay, laakiin waa 10 malyan baa la sheegay. 2 malyan waa Carab, waa 21% Carabtu. 2050-ka waxay noqonayaan Carabtu 50%. Israa'iiliyan waxay noqonayaan iminka 80%-ka maxay noqonayaan 51. So waxaa garatay maa? Marka shakhsiyadda Israa'iiliguna muxuu ka duwan yahay shakhsiyadda? Waan soo sheegay ma shakhsiyadda Iiraaniga ah. Shakhsiyadda Israa'iiligu waa afar shay uu leeyahay. Shakhsiyadda Israa'iiligu waxa weeyaan waa dawla khaalisa, annakaa dhulka le, annakaa taariikhda le, annakaa dadka le, qof nagu jiraa ma jiro, qofna lama le. Labo, taariikh madow baan soo marnay oo nala soo laayay, Holocaust, Maraykan, Ingiriis, Canada, meel kasta waa lagu soo cadaabay. Ummad waxaa nahay la naco, waa inaan meel helo. Dadka taariikh madow bay ka sheekeeyaan, waxay samaysteen waxa la sardiya taariikhda samaysteen. Saddex, inqisaam xaadaa jira, way qaybtan yihiin xoog ilaa isku khilaafsan yihiin Yuhuudigu waayo iyo Israa'iiliya isku khilaafsan yihiin, inqisaam xaadaa jira. Iminka waa ilaa sagaal marka la qaybinayo: kuwa sharqiga, kuwa Ruushka, kuwa Ukrainia, kuwa Bolonia, kuwa Maraykanka, kuwa Canada, kuwa Yurubta Galbeed, kuwa Yurubta Bari, kuwa waqooyiga Yurub ka yimiday, kuwa Afrika ka yimiday, kuwa maarata Carabta ka yimiday, kuwa maarata usuushoodu Carab tahay, kuwa diiniga, kuwa aan waa inqisaam xaadaa jira. Arrinta kale ugu dambaysa waxay aaminsan yihiin xoog, awood aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin awood baan wax ku naqay, awood baana wax ku ahaana weligeed dheheen. Marka waa taas.
Tan
Dhulka markaa aan baahno say u kala duwan yihiin labada qol, insha Allahu tacaala.
Marka dhinaca haddaa ka fiirisid dhibcaha ay kala wataan oo dhinaca strategiga ah ama xeeladaynta dhinaca Israa'iil ay kaga horeyso Iran, maxay noqonaysaa, maadaama hadda ka hadalnay labadoodaba iyo asalkooda iyo waxyaabahay kala haystaan?
Waa sax weeyaan.
Maxaa is leedahay Israa'iil way kaga horeysaa Iran dhinaca xeeladda?
Okay, maxaa haddaan baarno, jazaak Allah khayr, waa su-aal muhiim. Haddaan baarno maxaa u ah point amba dhibco u ah oo istaraatiiji Israa'iil leedahay, weliba dagaalkan maanta ma aha, markastaba dagaalkan maanta maxay leedahay? Waxaan gaari karnaa ilaa sagaal. Kow, waan ka wadaa almufaaji'a, waxaa loo yaqaano sirbad. Dagaalka markay gelaysay si lama filaan u gashay, isma diyaarin ba Iiraan, diyaar maahayn dagaalka. Arrintaasi waxaa keenay, waan sheegi doonaa, Maraykankaa siixiyey, waa la khidaaciyey, way aqbashay khidaaci, waa la waalay, waalisii bay aqbashay. Si loo waalayey baa kuma soo weerarayso oo miiskaa ka kicin, miiskaan fadhinaa. Waxaa ballan u ahaa Axadda, ma Axadda Lasoo dhaafay inaa Cumaan laisku yimaado, Jimcina waa lagu dhiftay.
Axadda lasoo dhaafay.
Marka isma ilahayn dagaal baa dhacaya. Marka Israa'iilna waxay taqaanaa waxay dhahdo mufaaja'ada. Mufaaja'adu waa maxay? Waa inay si lama filaana u soo weerarto. Lama filaannimadaas maxay ahayd? Muhiim bay u ahayd. Arrinta labaad, almubaagata alxarbiya aljawiya. Cirka laga soo weeraray 200 oo diyaaradood oo iyagoo warwahay soo weeraray, gudahana waa laga soo weeraray oo waxaa laga soo weeraray maxaa diyaaradihii beeloodka aan lahayn, mukhaabaraad baa la shaqaysiiyey, qaraxyaa la sameeyey, waxaa laysku daray wax wada mubaaqata istaraatiijiya oo argagax geliyey dowladdii Iiraan. Waa labo. Saddex, waxaa jira mukhaabaraad, sirdoon gayra caadiya ayaa dhex fadhiya waddanka Iiraan. Waxaa loo yaqaana ikhtiraaq daakhili, gudaheega la dhex fadhiya. Bal waxay gaarsiinayaan dadka qaarkood fii mafaasid dawla. Dowladdu waxay leedahay meelaha maaragtay mafaasil bay leedahay, meelahaasaa la fadhiya, gacantii waa la fadhiya, xagga waa la fadhiya, xagga waa la fadhiya, maskaxdii waa la fadhiyaa, odaygii wadaadka laga fadhiyaaba. Marka meesha dhan mukhaabaraadku waxay u fadhiyaan si qeyr caadiya. Walidaalika waxaa iminka la helay addawla alcamiiqa, Dowladdii hore Shaaha la shaqaynaysay ayaa intay qaarkood iska dhigeen wadaado la shaqaynaya Maraykanka iyo qalbiga iyo Israa'iil. Dowladdii Iiraanku Shaaha ka hadhay ayaa laamika shaqaynaysa. Marka taasina waa maxay? Waa ta saddexaad weeyaan. Arrinta afraad waxa weeyaan ciidanka cirka oo istaraatiiji weeyaan. Israa'iil cirka iyadaa iska haysataa, si waxaa haysataa wax ka hor imina ay jirin. 200 oo diyaaradood waxay kasoo rideen laba diyaaradood, say sheegeen Iiraaniintu. Laba diyaaradood bay kasoo rideen, 200 oo diyaaradood oo 5 cisho garaacaysa maxay kasoo rideen?
Laba bas.
Laba bas. Israa'iil waxay leedahay waxba laga soo ridinba. Okay, marka hawada sare iyadaa gacanta ku haysata.
Kow.
Waa istaraatiiji. Arrinta afaraad ee Israa'iil haysato wax weeyaan difaaca cirka oo xoog badan. Waa lix waxay haysataa difaaca oo ka difaacaya Israa'iil cirka. Waxaana ugu khatarsan ka loo yaqaano hits. Hitsigu waa maxay? Hits waa af Cibri ah, wuxuu ka yahay sahmi ya leeb weeyaan, leeb weeyaan, leeb 2 iyo leeb 3 weeyaan, labadaaba jira, labadaasoo wixii kasoo weerar ka hortagaya. Walidaalika marka la eego Israa'iil waxay tiri dagaal nafsiyaa jiray, 90% waa soo riday sawaariikhdiina soo weeraray, laakiin ragga khubarada aan xorta ah waxay leeyihiin 70% baa la soo riday, 30% way dhaafeen. Okay, taas waa maxay? Waxay kale leedahay dacfiga dowladaha Carabta ee ku meersan maaragtay Israa'iil, Urdun, Suuriya, Masar, maxaan ku dhahdaa, waxaan oo dhani waa maxay? Waa dowlad daciifa oo u gargaaraya jiritaanka Israa'iil oo ka jira Iiraan. Taasina waa waxay abkaag haysato. Waxay kale haysataa sanad qawiya, saaxiib weyn, dhabar weyn bay leedahay oo Maraykanka Israa'iil, oo marka hub ka dhamaado waa loo soo bixinaya, bar laysu garab taagayaa dhan walba, siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo caskariyanba. Waxaa kala haysataa toddoba sideed u ah qumbulo nawiya, nuclear ba haysataa, 80 ra'si ilaa 100, qaar 200 bay gaarsiiyaanba. Waxaa ugu dambeyn ay haysataa tafawuq teknoloji, xagga teknolojiga xoog bay horeysaa, bal waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meelaha qaar dowladda koowaad adduunka teknolojiga caskariga ah ee amniga ah. Waxaa la dhahdaa waa dowladda labaad ama waa dowladda koowaad. Dowladaha la ogeyn Chinaha ka mida meeshuu iminka socdo, laakiin Maraykan iyo iyadaa la ogyahay keebaa ka kale ka faa'iidaysta ayaa la isku diyaa. Marka waxyaalada ay kaga horeyso intaasa ka mid ah xagga istaraatiijiga.
Marka dhinaca strategic hadday taa kaga sarreyso, dowladdan Israa'iil daciifnimada ay leedahay Oo maxay tahay dhinaca hadda waxaan ka hadalnay dhibcooyinkeeda wanaagsan, laakiin daciifnimadeeda maxay noqonaysaa?
Maxay tahay? Wallahi horta waa runoo marka cilmiga la baarayo maaragtay istaraatiijiga waxaa lagu baaraa afartii dhibic ee taqaanay. Waxaa la eegaa awoodaha, waxaa la eegaa daciifnimada, waxaa la eegaa furasyada, waxaa la eegaa tahdiidaadka. Maxaa muhadida oo kaasoo horjeedaa la eegaa si aad u miisaami kartid labada awoodo is haysta. Marka haddaan eegno, haddaan garanay xooggii fursadihii haysatay, niqaadkii aqoonwiga quwadda ay lahayd haddaan garanay, fuwaandadii amba dhibcihii xoogga ahaa, maxay tahay dhibcaha daciifka Israa'iil leedahay? Iyadana waxaan kusoo gabagabayn karnaa lix. Kow waxaa ka ah masaaxada juqraafiga, dhulka yar, waa dhul yar. Madficii lasoo diro, shan madfac lasoo diro, wada gaadhaya. Dhulkii baa yar, waa 22 kilomitr, 22,000 oo kilomitr isku soo wareega weyaan. Dhulka yari waxaa la dhahdaa fi luqati alistraatiiji, waxaa la dhahdaa nicmatun wa nicmatun. Dhulku hadduu yar yahay mar waa nicmad oo waddankii gacanta ku qaban karaa dowladdu, marna waa niqmadu, waa mushkilad weeyaan. Diktateeradu dhulka yar bay ka helaan, dowladaha kusoo waran dhulka yar hore u qabsan karaya, sidii Kuwait markuu qabsanayay Saddam Xuseen Ciraaq, subax waxay soo dhaqaaqeen cimiisu 6dii, 8dii barkii subaxnimo dhulkoo dhan buu hayay. Ka waran waddanka dhanba 8dii barkii u hayay. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waa dhulka yar weeyaan, ma soo ah? Midda labaad waa maxay? Qofka Israa'iiliyaankii abtirsiinta dhulka male, ma jecla dhulka. Iminka maxaa la sheegayaa? Dad aad u fara badan baa ka baxay inteeda hogga galaa laga yidhi, hoggii ma geline, Libnaan, Urdun bay wada tageen iyo Libnaan.
Kasii baxeen.
Sii baxeen. Marka waxaa ugu wacan waxaa dhahdaa alisdiwaajiya aljinsiya, double nationality. Qof wal oo Yahuudiya oo Israa'iil fadhiya muxuu leeyahay? Jinsiyad kale leeyahay, Maraykan, Ukraine, Ruush, labkoob iska haysta. Meel uu ku orduu leeyahay, meel uu ku baxsaduu leeyahay. Markii Iiraaniyiinta laga yidhi Tahraan faaruqiya, 18 milyan oo qof baa ka baxa Tahraan.
Nin yaroo wuxuu yidhi, ku yaroo iska maaragtay cilmeen iska heesaya, wuxuu yidhi imika ma sii jecladay Tahraan, ka bixi maayo, ka tagaa buuri, ka bax, ka bax baa Soomaaliya buuri, af maa waxaas. Marka taasina waa midda labaad ay leeyihiin. Midda saddexaad ay leeyihiin waxa weeyaan, nin wal oo Israa'iiliyaan wuxuu dareemayaa in uu maalin maalimaha ka mida ka tegi doono Israa'iil fi lmustaqbal. Marka mustaqbalkooga Israa'iil kuma xidhaan, Falastiin kuma xidhaan. Midda afaraad waxa weeyaan, waxay ku xidhan yihiin dibadda. Markii Cabdulwahaab Masiiri mufakirkii weynaa la weydiiyey, ninkaasi wax kastuu sii yidhi maanta ku dhacayaa, su-aal baa la weydiiyey, waxaa laga yidhi Israa'iil ilaa goormay jiri doontaa? Maanta ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi waxay jiri doontaa inta uu Maraykan gargaarayo, Carabtuna ay caajisan yihiin, waxba qabsan karayn, ay dul yihiin, intaa way jiri. Laakiin labada ayaantay faraha ka qaadaan way iska dumi, uma baahnaba dagaal lagu qado, iyadaas ka soconaysa, inhiyaar baa ku dhacaya. Marka maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay dibadda, itikaal cala alkhayr. Waa daciifnimaday ka mid tahay. Waxaa leeyahay 12 cisho kadib hubkuu ka dhamaanaya, soo difaaci karayso waddanka la amaanayo wuxuu leeyahay ciidan aan laga adkaan. Arrinta shanaad ee Israa'iil haysata mataqaanaa waa juqraafiga, waa meesha ku taalo. Dadka ay la degantahoo dhan midna ma jeclo. Markay diyaarado soo marayeen madaafiicdu Libnaan dusheeda, qaaraa musiig tumay farxad, qaar baa salaad tukanay heesayay. Waa marka qofna kaama naxayo. Marka juqraafigiina waa mushkilad buu kugu yahay. Mushkiladda kale waa maxay? Waa taariikhdii. Meesha taariikh kuma lihid fog, iyadana waxaas oo dhan maxay Waa dhibcihii daciifka uu keenaya.
bay noqonaysaa? Marka aan u imaano dhinacan marka Iran ama Tehran, maxay noqonaysaa barnaamiga dhinaca strategically ama xeeladaha ay haysato ay kaga horeyso Israa'iil? Maxay noqonaysaa maadaama aan hadda fiirinay dhinacan Israa'iil, maadaama aan fiirinay dhinaca kale, hadda u baxano aan fiirino xeeladda iyo strategically waxyaabaha ay haysato Iran.
Iran waxay leedahay ilaa toddoba arrimood oo ah dhibcaho istaraatiijiga ee horumarka u keenaya dagaalkana waa point u galaya inay laga guuleysan karin oo ay guuleysanayso amba lala heshiin doono, saa sheegi doono. Number one maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa asabru alistraatiiji. Iraaniyiintu waxay leeyihiin waxay dhahdo way sabraan, laakiin waa sabr istaraatiijiya. Iminka waxaa la isweydiinayaa, markii ugu horreysay waxay isticmaaleen sawaariikh, waxay tuureen 150, iminkana waxay tuuraan toddoba hal shan hal. Israa'iil waxay tiraahdaa hubkii hee waan ka badhinay, waxay tuuraan bilaayihin. Laakiin iyagu maxaa loo waxay leeyihin waxaan ugu talagalnay annagu dagaal dheer inaan geli doono. Hubkii maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa kayd, kolba inta loo baahan yaan isticmaalaynaa. Walidaalika waxay wuxuu soo maray dagaalka, markay dagaalka galayeen saddex jaran jaro. Markii hore waxay isticmaaleen kamiya, hub badan, tawaariikh badan. Markii waxay isticmaaleen kamiya nawciya, hub badan oo laakiin quality leh oo maar taya leh. Iminkana waxay isticmaalaan hub taya leh oo yar yar laakiin taya leh. Toddobaha bay tuureen, toddobadii meesha ku talagalay ku dhaceen, midna lama qaban. Fataax kala dhacdo meel ugu talagalay buu ku dhacay. Marka maxay ugu talagaleen saas? Waxay leeyihiin sabir istaraatiiji. Waxay leeyihiin dagaal hadduu dheeraado sidii kii Ciraaq, hadduu dagaalku maaragtay uu noqdo ku ballaaran, waxaa jira inuu dheeraado waqtiga ama inuu ballaadho oo bariga dhexoo dhan gaadho. Ku talagal dagaalkaas oo wada isticmaalin waxaad heshatid. Marka sabir istaraatiiji leeyahay. Waxa u ah waxyaalada pointka ee anfacaya waxaa ka mid ah dhulka juqraafiga ballaaran. Waad ogtahay Afghanistan waxyaala loo guuleysan karaya muxuu ahaa? Dhulka ballaaran iyo dhulka adag. Iyagu waxay leeyihiin dhul ballaaran oo adag meelaha qaar. Dagaalka waxaa la filayaa iminka inuu isku bedelaba dagaal xataa magaalada la isku dhex diro waddanka dhexdiisa.
Ay ciidan soo geliyaan.
Ciidan soo geliyaan, Maraykanka Israa'iil soo galaan, laakiin kuwana isku bedelaan sidii Afghanistan, hadhow toole baasho ay faraha ka baxdo. Marka ilaa iyo sinoroyaadka way dhigeen, maxaa yeelay masaaxada juqraafiga gargaaraya. Arrinta saddexaad waa maxay? Waxay leeyihiin mukhaabaraat iyaguba aan yarayn ay ku leeyihiin hagee? Wadanada Carabta iyo Israa'iil gudaheeda. Walidaalika Israa'iil meelahay garaacayaan iminka waxay garaaceen macadka Weizmann la dhahdo ee cilmi baarista, dhulkay ku tirtireen, meeshii mukhaabaraadka way tirtireen. Wadanka dhan waxay ka hayaan war yaa usoo diraya mukhaabaraad gudaha fadhiya oo ay lacag siiyaan. Marka mukhaabaraad iyaguna ay ku leeyihiin awoodday ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid ah inay leeyihiin wakiilo wadano badan oo fadhiya.
Awood weli may isticmaalin, lakin hadduu socdo waa isticmaalaya baa. Qaar wadaadaha qoraya, jeclo Bakaar baa qoraya, away kuwii Iiraaniintu ay taabsan jireen musul Carabta leenayay, maxay ku dhaqaaqi laayihiin? Taabsigu waa taabsi istaraatiiji ah, weli may taaban, waqtiga dhaqaaqaya ma gaadhin, laakiin waa loogu talagalay maalinta inay dhaqaaqaan Xisbullah iyo Ciraaq iyo Suur bashi maxaa loo Yaman iyo kulli maalin bay dhaqaaqayaan loogu talagalay. Waxaa ka mid ah awoodda ay leeyihin sawaariikhda. Sawaariikhdoodu waa high weeyaan. Weli waxay la sheegay inay isticmaaleen lix nooc oo sawaariikh weli aan taabsan baa jirta. Waxaa jira quwadda badda. Quwadda badda waa quwadda koowaad ee Bariga Dhexe weeyaan. Weli may taabsan, may isticmaalin. Waxaa ka mid ah fikradda ay haystaan qolada Iiraaniyiintu waa fikrad ku xuduudaysatay waddanka weeyaan, bal ilaa dibadda taalla oo haddii xitaa laga adkaado dib u soo kacaysa. Marka fikraddii waa la abuuray, fikratu dawla, fikratu shiicadan iyo maaragtay itnaa cashariyadan iyo waxani waxay noqotay madhab siyaasi hadeeto, ideoloji siyaasi ah. Marka maaha baal hore u baaba'aysa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa awoodda ay leedahay dalka Iiraan.
Marka aan dhinac haddaan u imaano, intaasoo awood ah hadday leedahay, qof walbo awood leh wuxuu leeyahay dacfi ama meelo uu daciif ku yahay. Haddaat waxaan ka soo hadalnay Israa'iil meelahay daciifa ku tahay. Marka meelaha ay hadda Iiraan ayada daciif ay ku noqonayso ama ay haddaba ku tahay, dhibcooyinkaas maxay noqonayaan?
Oo Iiraaniyiinta ah?
Ha.
Okay, Iiraaniyiinta waxay daciif ku noqonayaan ilaa iyo maxaan ku dhahdaa afar meelood baan oranaya inay Iiraan iyaduna ay daciif ku tahay insha Allahu tacaala. Midda koowaad maxay? Waa arrinta ugu halis badan wey, sheekh doctor maarata ustaad maad magacayo ii geen gaadhay ustaad maad. Waxa weeyaan alcaraa. Alcaraa waa qawanaan, waddanku ma asturno, cawradiisu dibadda taallaa. Ma fahamtay? Maxay ka waddanku ma asturno? Istaraatiijiya inkishaaf baa jira. Dusha waddanku ka qaawan yahay, hawada waa faaruq. Marka taasi waa dacfi ay leedahay dowladdu. Waxaa kale oo dacfiya si xoog leh loo dhexgalay amniga, ilaa uu yidhi Trump halka uu hurdo odayga waan la soconnaa, odayga Ayatullah halka uu joogo waan la soconnaa, laakiin ma rabna inaan dilo. Marka imika marka laysa baciidan cana, nagama fogo. Marka waxa weeyaan waa gacanta waddanka alle aad baa loo iftiraaqay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee dacfiga ay leedahay qilat lxulafaa, asxaab badan male dowladda Iiraan, saaxiibo badan oo istaraatiijiya male. Shiinaha aad buu saaxiib u leeyahay, laakiin weli hadda ma dhaqaaqay Shiinuhu. Shiinuhu maartay ilaa uu meel gaadhayo maha saaxiib kula dhimanaya. Waan arki doonaa Shiinuhu wuxuu waayi doonaa haddii Iiraan laga takhaluso. Dhibaatada weyn ee Maraykanku uu soo galay dagaalka ma ahaba inuu Israa'iil usoo galayo, waa Shiinaha. Shiinihii ma difaacay dantiisa, marka saaxiib male maaragtay, xulafana male. Arrinta afaraad ee dhibaatada weyn ku haysata waxa weyn Iiraan ee dacfiga waa xisaarka cunaqabataynta dheer, 40 sano oo laga cunaqabateeyey teknolojiya oo dhan iyo horumar oo dhan loo diiday. Waa problem kheyr caadiya weyaan. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa oo dowladda haysata waxa weeyaan waa maxay? Waa dhaqaalaha aadka u daciifka ah. Dhaqaalaheedu aad buu daciif u yahay. Waxaa ka jira wadanka waxa loo yaqaano arrahaq. Kelimadda arrahaq af Carabiga hadda Soomaaliga daal, daal, bini aadamku way daalan yihiin. 40 sano qofka Iiraaniga ah noloshiisu kor ma socoto. Marka waa rahaq baa jira. Dowladdu way daalan tahay, shicibku way daalan yihiin, ummaddu way daalan tahay. Waxaas baan oran karnaa kusoo gabagabin karnaa dacfiga haysta maaragtay shacbigaas.
Hadda dagaalkii dhacay qalad kulada qaladaad badan baa ka dhacay dhinacan qolyahan Iiraan. Maxaa dhihi kartaa qaladaadka istaraatiijika ah ama aanan xeeladaysanayn ay Iiraan gashay dagaalkan intaan lagu soo qaadin?
Xagga khaladka.
Qaladka ay gashay.
Waxay haysteen waxaas ahaa istaraatiijiya. Ninka waa akhtaada Ay gashay.
ee gashay.
Dadku waa in ay fahmaan.
Si fiican.
Waxaan akhriyay maqaal aad u yaab badan. Maqaalkaas waxaa qoray nin Caraba oo Faransiis ah.
Wuxuu yidhi Tahraan sataxtariq.